Miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn?
Haa, way tahay, waa gabadh Soomaaliyeed, waa muwaadinaad. Ku soco bal.
Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan
Haa, wayna dhibtay, waa kaan weerarka cas xidhnayn een ilinta iyo xaaska qubaynay. Haye, bal ku soco.
Meelu idin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday, u dooda. Hadday abti weyday, u dooda. Hadday raadamba gadaal u gasho weyda, u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn.
Wallaahi bilaahi.
Qarannimo iyo dowladnimo way weyday. Waaka kursigaan ku fadhinaa, meella uma socono, Ikraanna baari mayno, Farmaajona raadsan mayno, Fahad Yaasiinna dooni mayno. Xilligana wuu kugu duldhamaanaya. Soco bal.
Wallaahi, Ikraan Tahliil nin arkayay ee daalima sida loo galay, haddii aan wax laga qaban inaan dowladnimo la arkin beridii sheegi maayo, amba meelo ku boodbooda, amba khudbeeya, ama tahadii joogta ha noqoto, ama mid kale ha noqoto.
Waxaa loo baahan yahay marka.
War odayga wuu dhiiqaystay, wuxuu yidhi ama tan hadda joogta ha noqoto ama tii tagtay ha noqoto. Yacni maamadii Ikraan eedadeeda ahayd kama sokeeyaba.
Kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaa.
Waa wareey. Warduqan saddexaad wuxuu ku dhammaaday ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Kanaa ra-iisul wasaare hore ahaa, kanaa madaxweyne hore ahaa, kanaa hadda madaxweyne hadda jooga ha ahaado. Yacni qofkii yacni Ikraan cadaaladeeda ay nala gashaba, wuxuu leeyahay geedkaan ka bixinaynaa, ama Xasan ha ahaato ama Farmaajo ha ahaato ama Rooble ahaato.
Kanaa wasiir ahaa, kanaa heer sare ahaa, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaan ah. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad.
Waa runta, qof dembiile ee xasaanad ma leh, sharcigana kuma gaban karo. Xaqiiq baad ka hadashay, laakiin dee Soomaaliya ma sharci baa ka jira?
Wuxuu qabaa muxuu ahaay sida rasuulka noo sheegay Alla qofkii dembi galo xadkaasi laga oofiyo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aan maanta u caddaynaynaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee dhibane ay u tahay hooyadeed Qaali Guhaad ee maxkamadda u gudbisay, ayna ka codsanayso, ayadoo afkeeda ku hadli doonto maanta, guddiga cadaalad raadinta dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed horeyna loogu geystay inay garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas maanta si public ah ama official ah aan ugu soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Idle, Universal.
Wardaawada, intaa haddaan kaga soo noqono, waa dhegaysateene, kiiska Ikraan Tahliil waa la soo nooleeyey, mar labaad ayuu soo noolaaday. Marka inaan wax ka idhaahdaan rabaa kiiska gabadhan miskiinta ah iyo hooyadan miskiinta ah ee gabadheedii la isku tuurtuurayo. Yaa dilay? Yaase la tuhmi karaa inay dileen? Horta kiiskan nimankii talada baneeyey ee Nabad iyo Nolol iyo nimanka hadda talada hayee Damul Jadiid way isku tuurtuureen, midba midka kale ayuu ku eedaynayaa. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay nimankan hadda talada haya iyagoo yacni mucaarada oo dibad jooga ayaa gabadhan la waayey. Waxay ku eedeeyeen dowladdii horey ku eedeeyeen, waa yacni muxuu ahay bahalladii weerar cascasna way xidheen oo waatay ilinta iyo xaaska qubayeen ee yacni boroorodiiqda iyo balaayada ay wadeen. Waatay Qaali Guhaad iyo gabadhan tolkeed bay ka ballan qaadeen in la baarayo oo haddii ay kursiga ku guulaystaan yacni garsoorka la hor keeni doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey gabadhan yacni lala yahay dilkeeda ka dambeeyey, ama Farmaajo ha ahaado ama Fahad ha ahaado ama Khayre ha ahaado ama Kulanajiis iyo xildhibaano markaa Nabadii Nolol buddigo u ahaa ha ahaadeene, in garsoorka la hor keenayo ayay ka ballan qaadeen. Nimankii marka weerka cas qabay ee ilinta iyo xaaska qubayey ayaa kursiga ku fadhiya. Qaali Guhaad iyo gabadha ehelkeedii wax may u tareen? Raggii jagada baneeyey wadamay joogaan. Farmaajo Qatar buu joogaa, Fahad Yaasiinna Turkiguu joogaa. Adduunyada waxaa jira chain of communication, waa la soo xidhi karaa. Xataa qofka hadduu madaxweyne hore yahay, qarankiisu hadduu dalbado in uu soo xidho ama garsoorka la hor keeno, hab loo maro iyo jaaneelo loo maro ayaa jirta. Marka yacni markay kursiga ku fadhiisteen maxay usoo yacni xidhi waayeen?
Oo yacni ballanqaadkii ay Qaali Guhad ka qaadeen maxay u fulin waayeen? Waxa loo fulin waayey, yacni gabadhani nimankaa inay dileen lama hubo, caddaynna looma hayo, caddaynna looma hayo. Taasaama horta keentay. Marka warar laisla dhex ordayaa jira. Qaar waxay leeyihiin gabadhani dalka Ingiriiska ayay askari u ahayd, xogtii Soomaaliya ayay dalal kale siisay, dalal kale ayay siisay, oo sirdoonka Soomaaliya maadaama khiyaano qaran ay ku dhaqaaqday, nabad sugidda Soomaaliya ayaa u dhammaysay. Warkaa wuu jiraa. War kale ayaa iyana jiro oo laleeyahay mucaaradka si ay yacni markaa xisbigii talinaya ee Nabada iyo Nolol ay yacni shacabka ama beesha Hawiye loo kiciyo, mucaaradka ayaa gabadhan siibay oo ifka ka qariyey baa laleeyahay. Fikirkaana wuu jiraa, aragtidaana yacni brobagandadana way jirtaa ama aragtidaana way jirtaa, oo mucaaradka ayaa dilay si yacni loogu eedeeyo Farmaajihii Fahad loogu eedeeyo, dadka shacabka ee Muqdisho ku dhaqanna loo kiciyo oo lagu orkacsado ayay mucaaradku u dileen. Arrintaana waa la sheegaya. Waxay tahayba ama sirdoon gacantii ha ku maqnaato oo khiyaano qaran ha gasho ama muxuu ahaayey nimankan mucaaradka ha dileen, marnaba yacni gabadhan lagama yaabo labada dhinacba in ay sheegaan. Kaaga darana waxay noqotay tuul lagu kaambeyn garaystay noqotay. Doorashadu markay soo dhawaataba labada xisbi kastaba, Nabadii Nolol iyo Damul Jadiid iyo mucaarad kastoo meel ka qaaliyaba, wuxuu soo kicinayaa gabadha Ikraan Tahliil ahayd ayuu soo aakhira toosinayaa. Ikraan Tahliil ayuu soo aakhira toosinayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ma kaambeyn baan ku jiri karnaa? Ma marxuumad lagu kaambeyn garaysanay ku jiri karnaa? Bal ka warrama daawadayaal, haddii Luul Sheekh Cabdicasiis lagu kaambeyn garaysan lahaa oo la dhihi lahaa marna Farmaajaa dilay, mar Rooblaa dilay, mar la dhihi lahaa hebel baa ka dambeeya la dhihi lahaa, ka warrama. Soo ayaan darra ma ahaateen? Rag ka qaalisan baa dhintay inay kaambeyntaan kuu sheegi. Rag ka qaalisan ayay argixisada cuntay, qaarna la tuhunsan yahay in si ula kaca loogu loogay oo loo shirqoolay. Farxaan Qaroole ma laba Cali baa isweydiisay? Taliya Suulnuuge ma laba Cali baa isweydiisay? Yaa isweydiiyey? Ragga rag ahaa ay dhammaaday, xisaabtoodana ma garanaya. Yaa isweydiiyey? Cid isweydiisa ma jirto. Yaa ka qaalisanaa? Cismaan Yariis oo ka aqoon-yahansanaa, boqolow buu ahay. Gabadhan kuntunleyda inta dalka loo rogayo raggaa miyay ka qaalisan tahay? Kama qaalisana. Marka inay tahay Ikraan Tahliil tuul lagu ololeeyo, lagu kaambeyn garaysto inay noqotay, saa ku ogow. Imise taliye oo qaranka iyo ummadda qiimo ugu fadhiya ayaa dhintay? Raggi ayaan hore Cows Weyne lagu baabi'iyey ee argixisadu ay qalqalatay yaa isweydiiyey? Ma wasiir TikTok baa maxkamad loo soo taagay? Ma kuwii argixisada u loogayay ee hoday miyaa la qabqabtay oo garsoor la hor keenay? Lama horkeenin, lama horkeenin. Marka gabadhan kiiskeedu weligeed saas u taagnaanaya inta xisbiga Nabadina uu ka baaba'ayo, Damul Jadiidna uu ka baaba'ayo oo waa dambe la gaarayo 20 sano kadib, kiiskeedu sida buu u taagnaanaya. Waayo haddii iyada ay sirta qaranka bixisay oo sirdoonka dalka ay gabadhani ay siibeen, yacni lagama yaabo in la sheego. Waana midda ay u badan tahay oo Damul Jadiidna ayna u sheegaynin, kuwii horena aysan u sheegaynin. Waayo sirdoonka dalka dukumentiya la isku wareejiyaa. Dukumentiyada la isku wareejiyo, ama recording iyo muuqaala ha ahaadeen, ama codad ha ahaadeen, ama documents qoran oo waraaqa ha ahaadeen, wixii la isku wareejiyo waa wax nabad sugid, waa sir qaran. Madaxweynaha iyo ragga saraakiisha ee ku lugle unba ogaan kara. Wax warbaahin lala wadaaga ma ah. Warbaahinta waxaa loo sheegaa un inta bannaan baa dadka loo sheegaa. Hadda ma waxaad sugaysaan, daawadayaal, Farmaajo iyo Xasan Sheekh isku imaadaan in Farmaajo iyo Xasan Sheekh inuu sheego wuxuu Farmaajo u sheegay ama dukumenti lagu wareejiyey? Tusaale, Farmaajo wuxuu u sheegay markuu dukumentiyada wareejinayay: "War gabadhan sirtii qarankay faafisay, nabad sugidda ayaana u dhammaysay, kiiskeedu waa daci, hagelin" baa lagu yidhi, iyadoo caddayna waraaqaana waa loo dhiibay. Marka Xasan waxaad ka sugaysaan, Madaxweyne Xasan, inuu dhaho gabadhan annaga nagu maqan tahay, ama nimankii hore sir qaran bay bixisay oo ay sirtii qarankay bixisay oo sirdoonka dalkaa dilay, inuu u sheego miyaad ka filaysaan? Xataa markii Qaali Guhaad iyo odayaasha beesha Gaaljecel lala kulmo, iyadoon waxba la duubayn oo caadi loo sheekaysana, in wax la duuba aan la ogolayn, xataa looma sheegayo. Waxaa weligeed lagu maaweelinaya, waa la baarayaa, baaritaan baa socda, Arrinteeda gabadha ma cadda, argagixisaa la baxday, nimankii horaa cunay, kuwa hadda joogaa cunay. Sa inay dadkana iska hadhadlaan oo iska daacsadaan maamadan gabadheedala waa beer wax dhalay, inay warbaahintu ay taagnaato waa la isaga ogolaan. Odayaasha tolkeeda ee adeeradeeda inay warbaahinta taagnaadaan oy neefsadaan oy nefisaan waa loo ogolaan. Eedayntu way iska soconaysaa. Aniga inaan hadlo aan kiiskan waxa weeye ka beriiseeyo oon 24 sac muxuu ahaaye kabtanka kasoo dhex hadlo way iska soconaysaa ilaa waa dambe la gaadho arrintu ay baaba'do oo la waayeelo, la duqoobo, adigoo ay timaa ku caddaadaan, ana timaa ay caddaadaan. Ma fahamta? Saasay ahaanaysaa. Cid yacni cid nabad sugid wax ay qabatay looma sheego, magna lagama qaato. Waayo ha sugin in mag la kala qaato. Mag haddii la kala qaato, waxaa caddaanaya in yacni nabad sugidda ama dowladda saraakiisheeda qaar ka mid a hadday sirta qaranka bixiyaan in ay layso ayay shacabku ogaanayaan. Waa laga yaabaa Maama Qaali Guhaad in lacag la siiyo 100,000 iyo 200,000 iyo 50,000 iyo 20,000 oo gabadha ay shopping ku samaysato hooyada in loo tuuro, odayaasha la qanciyo. Laakiin xataa markii la siinayo lama dhahayo waa mag. Mag haddii la dhaho dee waa la isku caddeeyey. Wax fahan iyaho. Marka anigoon weligay xafiis dowladeed ka soo shaqaynin ayaaba wax ii iftiinsan yahay. Adigoo odayoo laga yaabo inaad kacaankii la soo shaqaysay, musiibo tahay, dowladahan dambe aad la shaqaysay, arrintan inaad ku dawaqdo lagaagama baahna. Arrintan kiiskan waa kiis nabad sugid, xogtiisana lama ogaanayo. Dadkan inay iska hadlaanna weligood sidan bay u hadlayaan, weligood sidan bay u hadlayaan oo loo nafisi, cid u qabanaysana nafiskaa male. Xataa hadday Qaali Guhaad galgalato, Damul Jadiid baan waxba dhehaynin, Nabadii Nolol baan waxba dhehaynin, kolba madaxtooyaday garaacaysaa, madaxweynahay la kulmaysaa, waa loo saabasaabaynayaa, ballanqaad baa la samaynayaa, baaritaanka waxaa la leeyahay haddaa la dardar gelinayba ayaa la dhihi, lamana dardar gelinayo. Marka daawadayaal, hadalkan kareele rumayba ayaan hore cadayanayo iyo carabka bahalka iga xigtay, xoog baan u hadlayaa. Muuqaalka marka saa un baa laisku saabasaabayn, waa sheeko nabad sugid weeye, sheeko nabad sugid. Marka sidan un sii dhe soo dhehda unbaa soconaysa. Dowladdu kama xamanaaqayso, kama xumaanayso. Carwakaasi arag Macalin Mahdi oo Qaali Guhad xidhaya arag, car dowladda odayaasha Gaaljecel xidhaysa arag, car guddigaa hadlay hala xidho. Haddaana waxba kaa aqoonin, yacni meeshaan kaa taabtay, doofaar baa kaa taabtay ma dhaha sida ciyaalka xaafadda, ha isalaamin, lama xidhayo si kasta hadday u hadlaan. Laakiin qofkii ka hadlay Sayid Cali dilkiisa oo dhaha cadaalad maaha iyo beel beel habargiirba waa la xidhi. Laakiin Qaali Guhaad hadday madaxtooyada ku horgalgalato, waa waray siigada ay kacdo, yacni ay is ma fahanta, ay saa isku wareejiso, galgalato, cid yacni xidhaysa male, cid xidhaysa waa la dhegaysani, waa la habayni, waa la raaligelin, waa la samayn xidhi. Sidan ma aha. Gabadha kiiskeeda waa la dardargelinaya, baaritaan horlaan hadda bilaabaynaa. Hooyo isdeji, madaxweynaha madax u salaaxaya, madaxu ka dhunkanaya, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay. Marka ayadaana xoogaa waxeeda maamada waa la siinayaa. Weligeed saasay ku soconaysaa. Haddii la xidhay dee waa beer wax dhalay oo gabadheeda nabad sugidday ka tirsanaan jirtay, nabad sugiddeeday ka tirsanaan jirtay. Haddii ayada xadhig loogu daran ummaddaa kacaysa. Marka weligeedba sidan bay ku soconaysaa, waxba yaan la isdaalinin. Kiisku hadduu nabad sugid galo, qofka yacni idin dadka unbaa quusan, wax la ogaan kara ma jiro, dadka unbaa quusan doona. Daawadayaal, marka intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Muuqaalka share garee, channelka rukumo. Wasalaamu calaykum.